Ku soo dhowaada saldhiggii labaad ee jabhadda madaniga ee Bahabar Celi. Waxaannu ku diyaarnahay een halkan uga samaysanay saldhigga yaaga. Sow dhulkeenna maaha? Ma dhulkalaan joognaa? Sow dhulkeennii maaha? Inaannu dhimannana, inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna wixii xadgudub ku keenayaan ka difaacno diyaar ma loo yahay? Inaan innagu aanan waxba ku duula wixii nagu soo duula afka ka gelina diyaar ma loo yahay? Inaan dhulkeenna u dhimanno, dhiigga cabno diyaar ma loo yahay? Ku soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaan joognaa
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa barnaamijkan oon ku falanqeyn doonaa arrimo badan ku saabsan galbeedka. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa ergada loo diray halkaa Jabuuti, Ciro oo laftiisa la leeyahay Jabuuti markaas ayuu tegey, baryada la baryayo ugaaska iyo weliba beelweynta Ciise oo la leeyahay waxa dagaal aan u soo qaadina. Waxaad la socotaan inay waan waan iyadana ay bilaabatay oo Garad Kulmiye uu waday. Kow, dhibaatada ugu koowaad waxay ka taagan tahay qaabka beesha Samaroon loo waajihi lahaa. Kow, in iyaga la heshiisiyo dhexdooda, maadaama jabhado tiro badan ay dhaqaaqeen kala mowqif hadan. Boorama ammaanka maanta waxaa dib loogu celiyey baa la yiri ciidanka Somaliland. Samaroon waxay isma xukumi karaan, waa in gacantooda laga bixiyo ciidanka Somaliland inay iyaga maamulaan. Magaaladii wax ka bilaabatay Mooryaan iyo Tuugo ayaa layiri markiiba. Odayaasha dhaqanka waxay soo jeediyeen in Somaliland sidii inay usii maamusho. Barnaamijka waxaa ugu helin doono saaxiibkay Gooni u yeeri doonaa. Gooniyow, tani markii Xeer Ciise la joojiyey, rabshadaha ay dhaceen, waxaa ka dambeeyey in Somaliland ay ergo kala duwan ay u direyso, marna ugaaska ay u dirayaan Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, kuwana ay u dirayaan Jabuuti. Xitaa la sheegaya in safar qarsoodi ah Ciro inuu ku tegay mataqaana Jabuuti oo uu leeyahay: ilmadeerayaalow, wixii idin soo gaaray aflagaada ah ka raalli ahaada, Somaliland maanta gacantiina ay ku jirtaa, inaad burburisaan iyo inaad daysaan labaduba. Howlo badan baa mataqaana ayaa socday. Marka dhanka iyo Jabuuti maxaa ka soconaya?
Banaan, waa mahadsan tahay. Horta Jabuuti waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro safar qarsoodi uu ku tegey, una diiday in la shaaciyo oo xitaa muuqaalo laga duubo, sababtoo ah waxa uu socdo wax oo waadaxa ma ah, oo wax qarsoodi ah oo la rabo in, maxaa la yidhaha, si hoose ula hadlo Ismaaciil Cumar Geele. Cabdiraxmaan Ciro Ismaaciil Cumar Geele marka muxuu kaga baahan yahay? Wuxuu kaga baahan yahay xaaladda gobolka Salal oo soo adkaanayso, ciidamadii beesha Ciise oo dowlad deegaanka kasoo qulqulaya, kuwo kale oo ayagana, maxaa la yidhaha, jabhada oo ayagana dhanka ay Jabuuti kasoo gudbayo, Loobi Caddo ciidamada Jabuuti lasoo dhoobay, arrin badan isku dhex furan. Marka maalin dhaweytana aflagaado badanaa loo geystay dowladda Jabuuti. Waxaa la yidhahday meeshaa ka soco la'ana Waa Jabuuti.
Jabuuti weliba.
Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isku dhiibay ninka la yidhaahdo Geele. Wuxuu leeyahay: niyow, xaaladina way u kacsan tahay Awdal iyo Salal, Somaliland halisay ku jirtaa, nimanka Habar Awal oo kuwa hubka qaatay ee buurta Farweyne gale, xaalad dhan ee mar Somaliland marka way kala socotaa. Almuhiim, waxaa iga samaysaa keliya nimankan Ciise ay ugu daranay, xeer Ciise arrintiisa dhinac iga maray oo ugu yaraan 3 bilood, 4 bilood dib u dhig, si arrintan loo sii xaliyo, odayaasha loo kulansiiyo, laysugu keeno, in go'aankaas ila xalli. Midda labaadna waxaa raalli ka ahaataa aflagaadadii kaasoo gaartay Somaliland dhankeeda oo Faysal Cali Waraabe rag badan ay yidhaahdeen Jabuuti waa dadka ugu daran ee dulminaya, maxaa la yidhahdaa, Somaliland.
Aada weyn.
Waxaa ka dhawaajiyay asagana ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Bashiir oo asana reer Jabuuti ah, Ismaaciil Cumar Geelle ay qaraabo yihiin. Asagana wuxuu yidhaahday Jabuuti iyo Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya intaba raalli kama aha degnaanshaha Somaliland. Hadalkaasna waa hadal culus oo meel weyn oo gaaraya. Marka waxyaaba badan isku dhex qasan xeer Ciise arrintiis. Marka waxaa kasii daran ugaaskii oo dagaal ku dhawaaqay, nabadoonnadii Selel oo dhan oo qaatay dagaalkaasi, ilaa ciidamo dhowr kun gaaraya oo kasoo baxay City oo ku wajahan meesha la yidhaha Seylac. Arrin badan isku dhex furan, meel wax la sameey male. Ninkii marka wuxuu yidhahda RRU-dii gobolka Selel waxaa la yidhi waxaa soo qabataan ugaaska Ciise hadduu soo galo gobolka Selel.
Kow.
Nimankan already Ceelgaal iyo meelo kale joogaan ba, xataa duleedka meesha la Seelac oo soo gaareen oo dhanka duurkay joogaan. Waxay sugayaan keliya in magaalada gala la yidhahdo. Marka xaaladda aad u kacsan tahay. Haddii ugaaska iyo maxaa la yidhahdaa Ismaaciil Cumar Geele iyo salaadiinta kale iyo gandaha isla hadlaan oo markaas arrintan la xaliyo, waa xalisme. Laakiin haddii la isla hadli waayo oo arrintan buuqan ay kusii socoto, Salalna waa lagu kala baxayaa, Oodalna waa lagu kala baxayaa.
Hadda waan waantan u wado Garaad Kulmiye ee laga soo diray Jigjiga, ma kula tahay inay suurtageli doonto?
Horta Garaad Kulmiye meelo badan oo marar badan isku daya inuu xaliyo. Inta badan ma garanayo Garaad Kulmiye arrintaas ma suura gasho. Somaliland iyo wax isku dayo waqooyi bari inuu xaliyo.
Wuu kari waayo.
Waa iskaga dhex baxay. Hadda wuxuu dhex tagay nimanka la yidhaahdo Samaroon iyo Isaaq. Inkastoo Samaroonka hadda ay ka jalcan yihiin sida waqooyi bari aysan ahayn oo arrintooda bilow ay tahay.
Weliga Somaliland ay ogol yihiin.
Haa, waa la xali karaa, laakiin dhalinyarada waxay leeyihiin annaga wax la yidhaahdo Somaliland oo damba isku laabanayna ma jirto. Wayna hubaysan yihiin. Ilaa iyo 800 askariya la sheegaya oo Samaroon ah oo hubaysan oo beelbeel u kala ah.
Laakiin maanta markay fariisteen odayaasha dhaqanka, waxay dhaheen ammaanka waxaan ku wareejinay ciidanka boliiskaan ku wareejinay.
Haa, waa sax.
Marka dhalinyar soo ma diidi doonaan?
Dhalinyarada waa diidayaan, sababtoo way ku qasban yihiin inay diidaan, sababtoo ay mowqifkooda weli calanka xataa waxay dhaheen Boorama ka taagan taalada iyo ku yaallo lama taaban karo, waa kii Soomaaliya iyo kii kale. Hadda xafiiska ay ku shirayaan magaalada Boorame waxaa ka taagan calanka Somaliland, sawirka Cabdiraxmaan Cirro ku dhegan yahay. Magaalada inteeda kalena sawiradii Somaliland waa laga fujiyey. Xaaladda marka jahwareer noqonaya, dhalinyaradu waa kacsan yihiin, waa dagaalami karaan, anytime wax qasi karaan. Kuwii jabhadda ahaa ee beesha Bahara Habar Celi, laba jabhad oo kala duwan ee banaanka magaalada joogto, kuwo kaloo ayagana Samaroona Doraad ayagana isdiyaariyaa jiro isla beesha ah. Howlo badanaa marka jiro. Sida marka dhalinyarada jabhadda looga dhaadhiciyo, lagu xareeyo, ee nabadii dib loogu soo celiyo, way adkaan doontaa, sababtoo dhalinyaradana fikray leeyihiin. Odayaasha annaga maba naqaanay dhehen. Odayaasha oo qaylinaya Godobiirsan leeyahay waa caadaqaatayaal, Shilimaada loo dhiibaa, annaga shilimaadna looma dhiibo, qadiideena ku dagaalamayna, dadka naga dhintana waaba qaadanaya, say lacan ku aasayna.
Maba naqaanaba. Kow.
Hawsha waa weyn tahay.
Hawsha way si adkaatay.
Haa, 30-ka qofood oo dhimatay ee magaalada Boorma ku dhimatay intaan qaadno ayaan Seelac ku aasaynaa dhehen. Seelacna waa meesha Ciise isku hayeen.
Aada weyn.
Marka waxaa umalaysaa dagaal meelo badanna laga soo riixay oo maxaa la yidhahdaa, ama Jabuuti ha soo riixdo, ama Etoobiya ha soo riixdo, ama dowlad deegaanka ha laga soo riixo, ama Xasan Sheekh iyo dowladda soo riixaan, meelo badan iska biirsaday, ama Muuse Biixi iyo Daahir Yaalo Dubay joogo, teleefanada WhatsAppka ha kusoo hadlaan. Bahasha waxaa waye waxyaaba badan ee isku dhex qasanaa jiro. Ani marka waxaa is leeyahay sidan hadday kusii socoto, Somaliland jahwareer badan ay gelaysaa, ictiraafkiina shaki badana gala haddii Awdal State iyo Sala la kooyo. Ilaan moogtaa nimankan waxay dhihi karaan annaga dowlad deegaanka ku darsanay ama Jabuuti aan la go'nay, nimanka la yidhaahdo Salal. Inta ay beesha Ciise degto, hadday dhahaan Jabuuti aan galnay ama dowlad deegaanka ku biirnay, way yeeli karaan, sabab darisay leeyihin. Samaroon hadday fahmi waayaan, annagana dowlad deegaanka ku biirna ama maamul aan noqonay leeyihin.
Saasay noqonaya.
Marka meesha waxaa kusoo haraya Jeegaanta iyo Garxajis iyo nimanka la dhahayo Carab iyo Ayuuba kusoo haray.
In yar baa soo haray. Adi Isaaq baa soo haray.
Wax kale Isaaqaa soo haray. Marka meeshaas waxay noqonaysaa in lagu kala tago, ictiraafkana meesha ka baxo. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaan u sheegayaa in nabad si looga shaqeeyo, meesha ay leedahay in nabad laga shaqeeyo inuu ka raadiyo oo uusan ka raadinin meelo korkore. Dad waxaa jira adig kugu maqan oo dowladnimada aan rabin oo inaan noolaato rabin. Haddaad ka raadiso balkaale wax ay xal idhahda ka war. Marar badan waxaa arkay dowladda Soomaaliya dhehayso Etoobiya ay waxay dhexdhexaadina Xasan Sheekh iyo Axmedoobe, waana dadka isku diray.
Waa dhibaato. Suurtagal maaha.
Haa, suuragal ma ah. Marka meel wax kaa jiran haddaa ka raadiso waa ku wareeri doontaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalka kusoo afmeerina la wadaagay.